Madaxweynuhu wuxuu sameeyey buug cusub buu furay oo aan maanta haruu jirin buu furay madaxweynuhu. Taas waxaan leeyahay dhiigga muslimiinta ee daadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga joojiyo. Waana waxa weeye waa dhiig muslim, dad muslimiin ba isdilaya, dad Soomaaliya ba isdilaya, dad walaala ah oo waxa weeye ehela ba isdilaya oo colaadi ka dhex socotaa. Anigoo ah Boqor Ismaaciil Aadan Cali Boqor Fardaale, waxaan ka dirayaa halkan hambalyo aan u dirayo xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, oo ah waxa weeye xukuumad maanta bilowgeedii ay ka muuqatay cadaalad iyo waayo aragnimo iyo feker ay ka fekertay oo in badan waxa weeye eegtay wixii dalkan iyo dadkan uu ku dhismi lahaa ay eegtay. Madaxweynuhu maanta wuxuu magacaabay wasiiro aqoontooda iyo waxa weeye ay aad iyo aad u dhisan yihiin, aqoontooda u dhisan tahay ayuu magacaabay. Waan u hambalyeynayaa dhammaan dadka reer Somalilandna. Markaanu eegno shacabka reer Somaliland way ku wada faraxsan yihiin oo waxaa ka muuqata inay ku wada canqeen digreetadii madaxweynaha, ay aad iyo aad ugu wada canqeen magacaabista wasiiradana. Wuu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wakhti ay Somaliland adag tahay baa ku soo beeganteen. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha idin fududayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo waajibaadkooda qaran guta Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sameeyey buug cusub buu furay oo aan maanta haruu jirin buu furay madaxweynuhu. Wuxuu u magacaabay beelo aan 30kii sannadood, dhowr iyo 30kii sannadood Somaliland jirtay aan waxba loo magacaabin ayuu maanta u magacaabay, sida beelaha Ayuub, Toljecle iyo Gabooye oo aan intaa xukuumadda waxba ka soo qaban ayuu madaxweynuhu u magacaabay. Waxa weeye waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waxaad samaysay taariikh cusub baad dhigtay. Maalintii hore waxay ahayd taariikhdii Barkhad Batuun, aad iyo aad baa dadku ugu farxeen ama caalamkuba ugu farxay. Maantana sidoo kale inaad cadaaladii wada gaadhsiisay beelihii kalena cabanayey ayagana aad gaadhsiistay, waa kuugu mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Sidoo kale kelmad koobanna waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto reer Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa ka jirta colaad iyo dagaal baa ka socda. Dagaalka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, haddaydaan isu tashan oo idinku aydaan garanin waxa dadkiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnu ku baaba'ayso aydaan garanin, waxa weeye cid kale waxba idin qabanaysaa ma jirto, cid meel idinka soo gurmataana waxba idinma tarayso. Marka waxaan leeyahay innagu aynu ka tashanno, aynu ka tashanno aayaheenna, aan ka tashanno oo magaaladeenna u tashanno. Beelaha markay laba beelood, afar beelood baa deganay, markay laba beelood isku dhacaana, dee waxaan leeyahay beelaha kale ee Warsangeli iyo Habar Jeclo, waayo waxaa isku dhacay labada beelood ee waxa weeye Muse Ismaaciil iyo Naaleye Axmed baa isku dhacay, ama Dhulbahante iyo Habar Yoonis. Waxaan leeyahay beelaha kale Habar Jeclo iyo Warsangeli ayaguna dee yaanay kala raacin labadii beelood ee xidhayaashii ha u noqdaanoo maanta ayagu nabadda waxa weeye ha joojiyaan oo colaaddaa jirta iyo waxaa ayagu ha ka gelgeshaan oo khayrka iyo wanaagga walaalahood ha la doonaan, laakiin yaanay dabka ku sii shubin ayaguna oo xumaantii la sii wadin. Taas waxaan leeyahay dhiigga muslimiinta ee daadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga joojiyo. Waana waxa weeye waa dhiig muslim, dad muslimiin ba isdilaya, dad Soomaaliya ba isdilaya, dad walaala ah oo waxa weeye ehela ba isdilaya oo colaadi ka dhex socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka waa inaynu dhiigga muslimiinta ka waantownaa oo aynu dagaalkaa joojinnaa oo colaadda aynu waxa weeye Ceergaabo ka socota waa inaynu maanta dhexdaa u xidhannaa reer Somaliland sidaynu nahay sidaynu u joojin lahayn. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay gogol nabadeed iyo inuu degaamada isu soo dhowaynayo ayuu ku baaqay. Marka waxaan leeyahay dee aynu sugno madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee hadda dhalatay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.